Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha, 5ta bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 3da bisha Jamaadultaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay ilaa iyo daqiiqadan subaxnimada. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullaahi oo duqay masaaki kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Ku dhowaad 20 magaalo ayaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaallada, iyadoo dagaallo ba'anna ay ka socdaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Gaza, ku dhowaad 30 Falastiiniin ah ayaa ku geeriyooday duqaymihii ugu dambeeyey ee saaka Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. Iska horimaadyo daanta galbeed ee la haysta ku dhex maraya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Iiraan oo mar kale digniin u dirtay Israa'iil xilli la filayo weerar Iiraan ay ku qaado Israa'iil. Dalka Suudaan, 18 qof ayaa lagu dilay weerar lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen ciidamada RSF ee la dagaalamaya militariga waddanka Suudaan. Kuuriyada Waqooyi oo saakay riday raxan gantaalo ah. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka qayliyey arrinkan. Dalka Maraykanka, iyadoo maanta loo dareerayo doorashada madaxtinimada, Trump iyo Kamala Harris ayaa isku dayaya sidii ay ku soo jiidan lahaayeen codadka dadka muslimiinta ee waddanka Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa marinka Gaza, iyadoo ay tahay maalintii 395aad ee dagaalka Israa'iil ay ka wado Suuryada Gaza, ayaa mar kale saakay Israa'iil waxay geysatay duqeymo culus. Wariyaasha ku sugan marinka Gaza ayaa soo sheegaya in 29 qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee tan iyo saakay waa berigii Israa'iil ay ka geysatay qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Meelaha duqaynta lagu qaaday waxaa ka mid ah Daara Balax oo bartamaha, Khan Yunis oo dhanka koonfureed ah iyo Baytalaahiya oo ah dhanka waqooyiga. 20 qof oo ka mid ah dadkaasi ayaa lagu dilay duqayn xooggan oo Israa'iil ay ka geysatay guryo ay ku jirin dad barakacyaal ah oo ku yaala Baytalaahiya. Sidoo kale xero qaxooti oo ku taal Daara Balax oo bartamaha marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in laba qof ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, halka afar qofna lagu dilay xeryo kale oo qaxootiya oo ku yaala deegaanka Alzawaadiya ee bartamaha marinka Gaza. Dhowr qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen deegaanka Macaana ee bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa la maqlayaa israsaaseyn dhex maraysa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa in dagaalka xooggiisa oo ka socdo dhanka Jabaaliya. Haddaba arrimahan iyadoo ay socdaan ayaa gudaha Israa'iilna weli waxa ka taagan banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska ehelkooda lagu haysto marinka Gaza. Arrimahan waxaa goordhaweyta ka hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay Herzi Halevi oo la kulmaya qaar ka mid ah qoysaska maxaabiista, waxaana uu sheegay in ciidanku, waa si hadalka uu yiri, ay gaareen guulo. Wuxuuna yidhi haatan waa inaan diiradda saarnaa sidii heshiis isdhaafsi maxaabiista loo gaari lahaa. Hadalkan ayaa loo fasirtay inuu yahay mid uu ku durayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo lagu eedeynayo inuu caqabad iyo carqalad ku yahay hanaanka Heshiis lagu soo dabaali lahaa xaaladda ka aloosan Marinka Gaza, maxaabiistana la isku weydaarsan lahaa. Dhaleecayntan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu qabo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, kaasi oo ku celcelinaya in hadafka dagaalka uu yahay in Xamaas la burburiyo iyo in la soo daayo maxaabiista. Qiyaastii 101 maxaabiista ayaa lagu haystaa Marinka Gaza oo Israa'iiliyiina, laakiin waxaa la aaminsan yahay kalabar in ay geeriyoodeen. Wixii waraha ku soo kordha Gaza intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo xalay waa beri, xalay galikii dambe militariga Israa'iil ka bilaabeen howlgallo dhowr magaalo oo ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba iska horimaadyo ayaa lagu soo warramaya inay saakay ilaa iyo xilligan ay ka soconayaan Tulkaram iyo dhowr magaalo oo kale oo ku yaala Daanta Galbeed. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya Elawareed ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ciidanka Israa'iil ay kula dagaalameen deegaanka Taamuun oo ku yaala koonfurta magaalada Tubas ee Daanta Galbeed ee la haysto. Sidoo kale macluumaadkan waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay hareereeyeen guri ay ku jireen dagaalyahano ka tirsan guutada Tubas ee Alqudus ama Saraya Alqudus, waxaana la sheegaya intaasi ay keentay iskahorimaadku inuu xoogaysto. Deegaanka Tanabax ayaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka Israa'iil guri kaloo halkaasi ku yaal ay isku hareereeyeen. Tulkaram ayaa ka mid ah meelaha sidoo kale laga soo warinayo iska horimaadyada. Magaalada Qalqaliya ee ku taal waqooyiga galbeed ee Daanta Galbeed ayaa saakay waa berigii ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in afar Falastiiniin ah ay ku dhinteen magaalada Janiin iyo weliba Tubas, halkaasi oo la sheegayo in dagaaladu ay ka socdaan. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa qaraxya u adeegsanaya ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa la maqlayaa noocyada kala duwan ee rasaasta qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Laamaha amniga ee Israa'iil ayaa horey uga digay in xaalad adag ay ka soo socoto Daanta Galbeed, waxaana qaar ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu ay ku doodayaan in Daanta Galbeed ay noqotaa sida Qase oo kale, laakiin laamaha sirdoonka ayaa waxay ka digayaan xaalad adag inay ka soo fool leedahay Daanta Galbeed ee la haysto. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Xisbullah oo saakay gantaalla kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Suudaan waxaa lagu soo warramayaa in 18 qof ay ku dhinteen weerar la aaminsan yahay inay geysteen ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan. Weerarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay tuulooyin ku yaalla bariga gobolka Jaziira ee bartamaha waddankaasi Suudaan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ayse soo tarayaan eedaynta gudaha iyo dibadda ee loo jeedinaya ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF, kuwaasi oo ku aadan xadgudubyo ay ka mid yihiin dilal ballaaran oo loo geysanayo dadka rayidka ee ku nool gobolka Jaziira, iyadoo wax hadal ah aysan soo saarin ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan. Dagaalada ayaa dib uga soo cusboonaaday gobolka Jaziira, waxaana warartaasi ay ku darayaan in ciidamada Suudaan ay isku dayayaan in ay la wareegaan deegaano muhiim ah. Bishii Desembar, ciidamada gurmadka degdega ah ee uu hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Kiishal ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen dhowr magaalo oo ku yaal magaalada, dhowr magaalo oo ku yaal gobolka Jaziira, oo ay ku jirto magaalada Wadamadani ee xarunta u ah gobolkaasi. Ciidamada RSF ayaa gacanta ku haya qaybo ka mid ah gobolkaasi marka laga reebo magaalada Manakhiil iyo nawaaxigeeda, ilaa iyo xuduudda gobolka Sinaar ee koonfurta galbeed, ilaa iyo xuduudda Niilka Cad. Kuuriyada Waqooyi ayaa daboolka ka qaaday inay tijaabisay ilaa iyo toddoba gantaal oo ah nooca ridada gaaban subaxnimadii hore ee saakay oo Talaado ah, waxaana la sheegayaa in gantaaladan ay ka rida meel ka baxsan xeebta dhanka bari ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Jabaan iyo mas-uul sare ka tirsan dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa warkan sheegay. Gantaaladan ayaa ku duulayay joog dhan 100 kilomitir, waxaana ay dhaafeen masaafo gaaraysa 400 oo kilomitir, sida uu sheegay Generaal Nakatani oo ka tirsan ciidamada waddanka Jabaan. Dhammaan gantaalada ayaa waxay ku dhaceen meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan ee loo yaqaana EEZ-ka ee badda, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jabaan. Dowladda Jabaan waxay sheegtay inay heegan sare gelisay diyaaradaheeda iyo maraakiibta aaggaasi ku sugan, laakiin lama soo warin wax khasaare ah. Goor sii horreysay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal nuuca balastiga ah, waxaana tani sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay walaac ka muujisay gantaaladan ay ridayso Kuuriyada Waqooyi. Maalinimadii Khamiistii, xukuumadda Pyongyang ayaa xaqiijisay in ay riday gantaal nooca balastiga ah oo qaaradaha isaga kala gudba oo noociisu u yahay ICBM, waxaana la sheegay tan inay tahay tijaabadii 12aad ee Kuuriyada Waqooyi ay samaysay sanadkan 2024. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadda gacanka Kuuriya ay cirka ku shareeran tahay. Dalka Maraykanka maanta iyo dadweynuhu waxay u dareeri doonaan doorashada, inkastoo goor horeba ku dhowaad 100 milyan codkooda ay sii dhiibteen. Musharaxiinta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, Donald Trump iyo Kamala Harris, ayaa la sheegaya inay wadaan ololahoodii ugu dambeeyey ee ay ku soo jiidanayaan codadka dadka Muslimiinta oo weli intooda badan aysan go'aansan cidda ay u codayn doonaan. Waxaana la sheegaya inay ku beerlaxawsanayaan dadka Muslimiinta ah in ay soo gebagabaynayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, iyo hogaamiyaha ololaha xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa aan ku celiyay halkan. Xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ayaa waxa ay ka qayb galeen isu soo baxyo Minnesota ka dhacay, waxaana la sheegay in lagu dalbanayay dadka Muslimiinta inay cod ka siiyaan Kamala Harris oo ballan qaaday, waa si hadalka u dhigtay, inay soo afjari doonto dagaalka ayna ka shaqayn doonto dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Tani waxay timid sidoo kale iyadoo Harris ay ku dhawaaqday in ay xooggeeda isugu geyn doonto haddii xafiiska ay qabato dagaalka joojintiisa. Dhinaca kale, Amir Khalib oo ah duqa magaalada Hamtramck ee waddanka Maraykanka oo hormuud u ah ololaha Donald Trump ayaa sheegay in musharaxa xisbiga Jamhuuriga uu ballan qaaday siyaasad cusub oo ku aadan soo afjaridda dagaalka Gaza, isagoo sheegay in guusha Trump ay ka macno tahay waa cusub oo Washington ay ku wajahayso gobolka Bariga Dhexe, sida hadalka uu dhigay. Waxaa intaasi ku daray in loo baahan yahay dadka Carabta ee Maraykanka in ay maqlaan Trump oo ballanqaadiyo cad u muujinaya, kaasi oo ah in lasoo afjarayo hadallada nacaybka ku dhisan. Inkastoo hadalladan uu jeedinayay ayaa haddana waxaa Trump lagu eedeynayaa inuu caan ku yahay hadallo badan oo lagu daray dadka Muslimiinta. In badan oo ka mid a dadka codka dhiibanaya ayaa waxaa la sheegayaa inaysan kala caddayn cidda ay u codaynayaan, iyagoo aan kala saari karin midka danta u ah dadka Muslimiinta guud ahaan caalamka iyo kuwa Maraykankaba. Waa labada musharax ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, Kamala Harris iyo Donald Trump. Dalka Ukraine aanu eegna wararka ugu dambeeya. Ruushka ayaa mar kale saakay waa berigii duqaymo ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah, iyadoo dagaaladuna ay galeen sanadkii saddexaad. Ciidamada difaaca waddanka Ukraine ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Ruushka uu soo qaaday, sida uu sheegay duqa magaaladaasi Vitali Klitschko. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in ay burburisay gantaallo ah nuuca Maraykanka uu farsameeyey ee HIMARS oo la sheegay in Ukraine ay kusoo weerartay deegaanada ciidamada Ruushka ka dagaalamayaan. Sidoo kale, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay inay burburisay 42 daroon oo Ukraine ay soo dirtay 24kii saace lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen duqayn Ruushka uu ka geystay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo la sheegayo in duqaymaha Ruushka uu wadana uu xoojinayo. Dhinaca kale, militariga Ruushka waxay sheegeen inay soo rideen ilaa iyo 50 ka mid ah 80 diyaaradaha droniska oo habeennimadii xalay Ruushka uu ku soo weeraray deegaano kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo dagaalka Lubnaan iyo Xisbullah ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata.
Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shaashada kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag, intaanan idiin soo gudbin wararka dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, markaan waxaynu eegaynaa Iiraan. Israa'iil ilaa iyo xalay waxaa lagu jiray heegankii ugu sarreeyey ee ku aadan weerar la filan karo saacad kasta inuu dhici karo oo Iiraan ay kusoo qaado Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa miiska saaran weerar ka hortag ah inay ku qaado Israa'iil. Haddaba goor dhaweyta warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxa uu mar kale ku celiyey digniinta ay siinayaan Israa'iil ee ah inaysan tijaabin dulqaadka iyo weliba ka go'naanshaha difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ka gudubnay dhammaanba isku dayo lagu doonayay in nalaku wajaho ama nalaku tijaabiyo. Ka wasiirka arrimaha dibadda ahaan, waxaan mar kale ku celinayaa booqashadeedii aan ku tegay gobolka Bariga Dhexe dhowr mar. Fariinta aynu dirnay waxay ahayd in cidna aysanna tijaabin." Sababta wuxuu yidhi cidna tijaabin kartaa ma jirto oo waxaynu ka soo gudubnay tijaabada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waddankiisu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo gardarrada Israa'iil. Wuxuu yidhi tilaabo kasta oo ku aadan madax bannaanida iyo difaaca danteenna ma ahan midaan ka gelino wada xaajood. Tilaabadan aan qaadaynana waa mid adag, buu yidhi. Talaabiibna waxay la kulmi doontaa xanuun iyo weliba in annagu aynan doonayn, buu yidhi, colaaddu inay faafto, laakiin sida muuqata Iiraan daandaansiga lagu hayo ma ahan mid aan aqbali doono, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waa tahay, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan xadka Israa'iil iyo Lubnaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo culus ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo 20 magaalo oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlay goor dhaweyto seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ee warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in magaalada Xayfa iyo weliba ilaa iyo 20 magaalo laga maqlay seeriga digninta ka bixiya kadib markii Xisbullah gantaalo saaki ay kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in gantaaladan ay ku beegsadeen goobo kala duwan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in askari ka mid ah askarta guutada la yidhahda Nahal oo si xun ugu dhaawacmay dagaalada ka socda koonfurta waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeymo ka geysteen magaalada la yidhahda Sabkhiin ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhulka lasoo dhigay laba gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna socday gacanka Xayfa. Sidoo kale waxay sheegeen diyaaradda nooca droniska oo dhanka Siiriya ka timid in laga hortegay. Macluumaadkan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaaladu ay xoogaysanayaan, militariga Israa'iilna la sheegayo ku dhowaad 40 maalmood inay u suurtageli la'dahay in ay xoog ku galaan koonfurta waddanka Lubnaan, oo dagaalyahanada Xisbullah ay kordhiyeen difaaca iyo weliba gantaalada iyo duqeymaha ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil iyo goobaha ciidanka Israa'iil kaga sugan yihiin xadka. Ilaa iyo 70,000 oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa dagaalka inay ka qayb qaadanayaan, kuwaasi oo intooda badan ka dagaalamaya ilaa iyo afar aag oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.